Intii markii aan helay xog fiican baan ka qaatay meeshii, inantii baan la xidhiidhay. Inantani waxa weeyaan inanay saaxiibayiinoo Burco degan, Burcay degantahay markaa inantu. Dabadeeto inantii markaan la xidhiidhay waxaan ku yihi, walaal, goormaa kuugu dambeysay? Xilligaasa igu dambeysay. Arrimahaasa ii sheegtay. Inantii cilaash baa la geynayaa, cilaashku halkuu ku yaalaa? Halkaasuu ku yaalaa. Inantii baa tilmaantii i siisay. Markaa waxaan damcay inantan sidii aan ugu soo dhowaan lahaa ayaan damcay. Inanay waxaa jira inanay ilmaabtiyihiinoo isku kaayo ogeyd oo iyada laftigeedu markaa maqnayd oo miyi ka timi. Dabeeto inantii baan la hadlay, waxaan ku yidhi, waxaan doonayaa inaynu noqono laba qof oo isu dhowo, sidii qof aad inagu aynu xidhiidh leenahay inaan xaafadda kugu imaado. Xaafadii baan istusayoo waxay tidhi inankan jacaddaan wada dhiganaayo, xidhiidh baan leenahay may odhan, laakiin waxay tihi jacaddaan wada dhiganaa. Maalin maalmaha ka mida baan iyagoo inanta cilaashkii ugu tegayaa ayaabaan raacay. Markaa inantii baan cilaashkii u raacay. Ninkii cilaashkan ugu horeynba isbaray. Waxaan ku yidhi, aniga Khadar baa la yidhaahdaa, inantan walaalkeed baan ahay. Inantan waa inan xun, aabbaheed bay maqli weyday, way diiday. Markaa waxaan iska dhigayaa nin reerka taabacsan oo reerka Dadkii soo xidhayba kamida baan iska dhigayaa.
Oo dadkii soo xidhayba ka mid ah.
Inantani waa inan xun, aabbaheed bay diiday, amar diiday samaysay, cilaashka nagaga hay, magacaygana Khadar baa la idhaa, baro, barasho wanaagsan.
Waay, anuunbaa u keenaya aya.
Anuun baana maalmaha qaarkood.
Marka adu waxaad uga dan leedahay si aanu kuu diidin oo mar walba aad ugu timaadid oo aad ula kulantid.
Waad garatay. Waxa keliyaan uga dan leeyahay waxa weeyaan maalmaha qaarkood iyadoon cidi ila socon inaan soo eego. Dabadeeto sidiibuu ninkii isku baray, Khadar uu aqoonsaday, Hawd markiiba uu qaybay. Dabadeeto maalin maalmaha ka mida baan u tegey anoo keligeeya, waan soo booqday. Markaa wuxuu ii aaminsan yahay inantan inaan walaalo nahay ayuu aaminsan yahay. Dabadeeto waan soo booqday, ka waran baan ku yihi, xaaladeedii baan ka waraystay, waan iskaga tegey. Maalin labaad baan haddana alaab u geeyo, waan soo booqday oo hadyad iyo waxyaabo, hadyad maahee, waxaan u geeyey waxay cunto iyo waxbaan u qaaday. Dabadeeto waan soo eegay niyow, muddo bila ah ama 2 bilood ku dhow ayay inantii cilaashka ku xidhnayd.
Waay Khadarow, intaanaad halkaa iga gudbin, ujeeddada ay xaafaddu ugu xidhay cilaajka ma waxay ahayd in ninkii uu aabaheed siinayey ay raacdo oo waxaan kalaa laga masaxo, mise way ka shakiyeen oo waxay isdhahdeen malaha inantani sidan kuma fayoobaba? Balse u dhacday?
Cilaashkan horta cilaashku inanta dawo ma siiyo, inantanina waxba ma qabto, waa la arkaya inay caadi tahay. Waxa keliya la doonaya waxa weeye inantan in barashar la saaro, la cadaadiyo, oo dabeeto marka dambe naftu halkaa isugu timaado ay tidhaahdo waan ogolay, ay ninka raacdaa la doonayaa. Markaa cadaadis baa la saaraya. Sidaa darteed kiniin uma qoro cilaashku, waa caadi, waxba lama siiyo meesha. Waxa lagu yidhi uun xabsi guri baa la geliyo, waxa lagu yidhi uun meesha nagaga hay ayaa lagu yidhi.
Waay, markaa muddo bilay ku xidhnayd?
Muddo 2 bilooda oo 2 bilood oo dhowdhowa ay meesha ku xidhantay. Waxaan is idhi, niyow, qofkaaga maalin baad garab ka heshaa. 2 bilood markay sheekadu maraysaan fikiray. Waxaan is idhi, waa niyow Khadarow, sidan inanta ha ku daawane, waa inaad wax samaysaa, go'aan waa inaad gaadhaa, go'aan waa inaad gaadhaa. Dabadeeto waan fikiray, dhowr habeen baan arrintan ka shaqaynayaan u fikirayy. Waxay markii dambe taladaydu isugu soo ururtay inaan inantaa meesha ka saaro, inantaa inaan cilaashka anigu ka saaro ayay taladaydu noqotay.
Waay, maxaad go'aansatay?
Waxaan go'aansaday, wixii baan qorsheeyey. Markaa waxaan ku fikiray inaan aanu saaxiiba nahay ayaa aabbihii waxa uu lahaa meel gawaadhida iibisa. Inankii baan la hadlay habeen, waxaan ku yihi, waa niyow, hawl noocaasaa jirta, inanaanu muddo badanba xidhiidh lahayn baa cilaashkaa ku xidhan. Markaa cilaashkani waxa weeyaan inta badan waxa ku xidhan dadka waalwaalan ayaa ku xidhan, iyo dad xaafaddu hayn kari weyday oo lagu soo xidhay ayaa ku xidhan. Dhir buu markaa badankooda siiyaa, laakiin inantan waxba ma siiyo, iyada hayun baa lagu yidhi. Inankii baan uga warbixiye, waxaan ku yihi, xaaladda noocaasa inantaasi ku sugantay, laba qodob baa, saddex qodob baan kaaga baahanay. Waxaan doonayaa gaadhi inaan meeshaada ka kaxaysto, waxaan doonayaa inaad i raacdid.
Waxaan doonayaa askariga ilaaliya macradkiina inaad isoo raacisid. Saddexdeenaasi inaynu iswada raacno, aynu cilaashka inantaa ka soo saarno ayaan doonayaa. Sidii ay inoogu fududaan lahaydna anigu cilaashku i garanayaayo anaa fududaynaya. Dabadeed sidaasaanu ku heshiinay. Subaxii baan ku jarmaaday, gaadhigii baanu kaxaysanay, askarigii baanu kaxaysanay, waanu u tagnay. Marka askarigan waxaanu ku falaynaa, waxaanu doonaynaa ninkan cilaashkaa inaanu tusno inaanu, ma garanaysaa, inantani ay gacan adag ku jirto oo, ma garanaysaa, aana waxaanu diidaynaa inuuna aamini waayo.
Way shaki inuu yara imaado.
Inuu shaki yimaado, idhaahdo waar inankan keligee, labadan inane keliya iska soconaya ee gaadhiga wata, anigu inanku aamini maaye. Askarigan iyo awooddan markuu arko waxaan isleenahay haydin aamino, inantaa idin soo raaciyo. Dabadeeto niyow inantiibaa na soo raacinaya. Inantii markaan u tego waxaan ku odhanayaa, waar waa Khadar oo wii garanayaa, wuu salaamayaa. Niyo waxaan ku yidhi hawl baa soo korodhay. Inantii waxay doonaysaa xaafadii, waxay doonaysaa inantii sii dayso. Inantii way ogolaatay ninkii. Inantii waxaa lagu yihi soo qaad, dee wakaas inantii soo daa. Wuu soo daayey. Inantii baanu kaxaynay. Markaa waxaan u geynaynaa, waanu soo kaxaynay, subax horay ahayd. Gawaadhida la yidhaahdo Hargeysa ka baxa, gawaadhida la yidhaahdo Sahal ayaanu saaray. Markaa inantii Burcaanu u diray, inantii ee saaxiibada ahaayena Burco deganayd ayaanu u diray. Waxaan ku nidhi inantii baan la hadalay, inantaa soo dhawee, u tag, kusoo deg. Inantii baanu anbabixinay. Markaa waxaan doonayaa aniguna inaan iska fogeeyo reerkoodiina iyo cilaashkiina aan ka badbaadiyaan doonayaa. Dabadeeto inantii gaadhigii baan saaro, waan iska fogeeyey, waana babixiyey. Jacaylku mararka qaarkood ayaabaad qaadanaysaa go-aamo qadhaadh oo aad qofkan u dareynaysid oo aanad naftaada ka fikirayn. Anigu waxaan jeclaa inaan isu dhowaano, laakiin waxaan go-aansaday inay fogaato markaan arkay sidaan iyada u badbaadiyo. Dabadeeto niyow inantii muddaa la waayaya, cilaashkiiba horta reerkii tegayaa. Cilaashkii baa lagu odhanayaa inantii meeday? Inantii waa idinkii kaxaystu odhanaya. Goor baanu kaxaysanay, jiq bay isku noqonayaan. Ninkii cilaashka haystay baa xabsi loo taxaabayaaba. Waa ninkii maalin idinla socday, maalinteebuu nala socday?
Waay, waa la garan waaye.
Waa la garan waayaa.
Waay, deetana ninkii baa laga shakiyaya.
Ninkii baa laga shakeeya, ninkii baa la xidhayaa. Muddo markay sheekadii sidaa u qarsoontay, inantii raq iyo ruux meelay qabatay la waayo, ayaabaa habeen habeenada ka mid a ayaabay inantii ee wax isu ahaa ina xaafadda joogtay bay la soo hadlaysaa. Inantiiba reerkii bay ka wareysanaysaa, tu yaroo dhegaysanaysaa ayaa markaa maqlaysa. Warkiibay qaadaysaa, waxaa ka odhanaysaa heblaayaa la soo hadlaysay heblaayo. Inantiibaa lagu odhanaya adaa oga sheeg meeshii joogto. Inantani markaa anaga way nala socoto, wayna ogeyd oo hawsha way nala waday. Dabadeeto waxay ku odhanaysaa inantii Burcay joogtaa. Inantii waan waan baa la gelayaayo, inantii baa lala hadlayaa. Waxaa la odhanaya niyo hawshii ninka ee aanu kugu qasbaynay waanu iska dayno, waanu ka tanaasulay.
Iska soo noqo.
Ee markaa waa inaad xaafaddii kusoo noqotaa. Dabeeto inantii sidii bay xaafaddii ugu soo noqonaysaa. Sidoo kale waxaa la ogaanayaa mar dambe ayaa waxaa la ogaanayaa inaanu anagu xidhiidh leenahay ayaa la ogaanayaa. Maadaamaanu xidhiidh leenahay, reerku way fikirayaan. Markaa waxay ku fikirayaan inay aniga inantan iga fogeeyaan. Waa la kaxaynayaayoo dalka Turkiga la idhaahdo ayaa inantii loo dirayaa. Inantii markaa muddaanu kala yar go-aynaayo, telefon iyo WhatsApp mooyaane kulan ma jiro oo ma kulanno, waanu kala fogaanay. Kulankeegii markaa xidhiidhkeegi wuu yaro yaraanayaa. Markuu xidhiidhkeegii yaraaday, waxa la sameeyey waxna lagu kala dilo. Dabeeto waa laga soo shaqaynayaa oo shirqool baa naloo dhigayaa. Inantiibaa waxaa la tusayaa sawir aan leeyahayoo Photoshop oo inan lagu dhejiyey, inan qurux badan. Waxaa la odhanayaa ninkii wuu mehersadayoo inantaasuu mehersaday. Inantii markii waxba uma fiirsanaysee way rumaysanaysaa. Dabeeto meel kasta oo aan anigu lahaa block bay iga saaraysaa. Sidii baanu ku kala xidhiidh furmanaynaa. Muddo bil dhow dhowa ayaabaan la'aa inantii. Anigu keligay keli buu igu noqday markaa jacaylkii. Markaa noloshaydii buu saameeyey, wax badan buu iga bedelay. Waxaa noqday qof aan asxaabta raacin, waxaa noqday qof keligii socoda, tash baa igu furan mar kasta, iyadun baan ka fikirayaa. Muddo bila Ayaabaan nooca ahaa. Dabadeeto inantii waxay is leedahay hawshiibuu ninkani galayoo uu kaa maarmay ayay is leedahay. Muddo markii ay joogtay ayay ogaanaysaa in waxaan aanay waxba ka jirin. Marka waanu soo wada hadlaynaayo wixii baan ka dhaadhicinayana waxaan waxba kama jiro. Inantii markii hore ay isku guriga joogeen baa iyaduna ka dhaadhicinaysa inay been tahay. Dabeeto sidii baanu haddana mar labaad inantii xidhiidhkayagu ku bilaabmaya aanu isugu soo noqonaynaa. Iyadoo Turkiga joogtay anigoo Hargeysa jooga. Marka waxay ka imanaysaa inantii Turki, Hargeysay markan la iskaga soo celiya iskaga soo noqotay. Marka waxaa la isleeyahay ninkii way kala go-een oo way kala hadheen, maadaama arrintii aynu soo sheegnay naloo dhigay. Dabadeeto aabbaheedoo dibadda ku maqnaana dibaddu ka imanaya. Markuu aabbaheed dibadda ka yimaado, inantu markaa xaafadoodu dibadda ku maqantay, keligeed baa waddanka jooga oo edadeedoo soo korsatay bay la joogtaa. Dabadeeto waxaa jirta hoteel buu kusoo degayaa. Hoteelkaa waxaa jira inan ka shaqeeya. Odaygii baa kusoo degaya. Sidaad wada ogsoontahay dadkeenu markaad eegtid waddanka shaqala-aan baa iska jirtaa. Marka taasi waxay sababtay inuu qof kastaaba ka shaqeeyo meelaan positionkiisii ahayn.
Waay, iyo shaqada ugu dhow.
Shaqada ugu dhow. Dhakhtar baad arkaysaa xisaabiyaa, nin xisaabiyaa baad arkaysaa farmasi iibiya. Waa wax dhaco iska jira. Marka dhakhtarkan waxaa qeybta dambe shiftiga gala nin caafimaad soo bartay oo hoteelka ka shaqeeya. Dabadeeto odaygu wuxuu lahaan jiray xiiq buu lahaan jiray. Odaygii habeen habeenada ka midabaa xiiqdii ku kacaysa ayuu naqaskaa ku dhegaya. Dabeeto inankii dhakhtarka jooga caafimaadka barto aan lagaba filayn meesha qof caafimaad inuu joogo ayaa odaygii badbaadinayo.
Amintuna ilaa xilli may tahay? Waa shiftigii dambe.
Amintu waxa weeyaan waa xilli dambe, xilliga dambe ee shiftiga ugu dambeeya weeyaan qofku galo. Dabadeeto ninkiibaa wuxuu sameynaya first aid, wuu badbaadinayaa, naqaskuu ka saarayaa, wuu badbaadinayaa. Markuu naqaska kasoo gurmo dhakhtar baa la geynayaa. Dabadeeto caadi buu iska noqonayaa. Inankii iyo odaygii baa isbaranaya. Inankii iyo odaygii markay isbartaan way saaxiibayaan. Marka ninkani wuxuu abaal ugu hayaa odaygu, wuxuu abaal ugu hayaa inankani inuu naftiisa badbaadiyey ayuu abaal ugu hayaa. Dabeeto markay muddo saaxiib ahaa inay waddanka wada joogeen ayuu ku odhanayaa: "Waa niyo, waxaan doonayaa maadaamaad abaalii gashay inaan aan dhalay kuma siinaye inaan isku kiin xidho. Marka adigu raganimadaada hadday kugu ogolaato isfahantaan, inay isguursataan baan doonayaa."
Marka muxuu siin waayayaa? Ma si aanay ugu dhicin?
Si aanay ugu dhicin tii horoo kale ayuu diidan yahay. Marka wuxuu doonayaa sidii tii horoo kale inaanay ugu dhicina, markan si isfahana ay arrintu ku timaado. Dabeeto markay isfahmaanuna israacaan oo dabeeto isa siiyo ayuu doonayaa. Markaas si indirect buu labadoodii isugu xidhayaa. Guriguu kuugu imimanayaa, wuu soo booqanayaa. Mararka qaarkood bay saddexdooduba israacayaan oo way soo cashaynayaan. Inantu markii meel tegaysabuu ku xidhaya, wuxuu odhanaya: "Hebel baa ku qaadaya, hebel raac." Way israacayaan. Inankii inantiibaa isfahmaya. Anagu markaa inantii xidhiidh baanu leena, waanu wada soconaa, laakiin xidhiidhkeegani markan sidii hore kale maaha, waa gaabis, waa xidhiidh curyaanahoo gaabinaya, laakiin jira, laakiin aan baabi'in. Dabadeeto inantii markii ninkii ay muddo wada socdeene odaygu isku xidhayey, labadoodii baa isfahmayaba. Marka anageegii marba marka ka dambeysa xidhiidhkeegu wuu sii gaabanaya. Dabeeto ugu dambeyntii adigu aakhirkii inantii iyo inantii way israacayaan oo way isguursanayaan, way ismehersanayaan.